هذا باب حرم مكة. Maka xaramshe yaan baabay. مكة المكرمة. Xaramu Maka yaan baabay waay. أول بيت وضع في الأرض. Beedkiin horeeyey arradan la deji waay. Ini dadki yacni waa kay mathalan Ilaahay ka caabudan landeji, لعبادة الله تعالى landeji. كما قال الله تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan iyo dhisi beedkasoy la wiinayow, muzuulno la karaamayow, laan xajiyow, منذ بني, waqtigii la dhisi lah ku bilaawo, حتى يفسد الزمان, ilaa zamanka ku fasaadaw oo qiyaamana ku deeraw, iimaanka ku tabaw, salle iyaale beedkaas waay. فما دام الدين قائما, intiba diinka ba daa'imay isuna salle imbaagahaadaw. وقد جعل الله تعالى, Ilaahay beedka may kuweelay, مثابة للناس, nagashiya kuweeli dadkan nagdaayan markasta qalbisho ka taclugo markas qof kasta xajambaha fadaw wa amnanga Ilaahay kuweeli waay. عن أبي شريح, Abi Shurayx mayba la kuriyey magaashay Khuwaylid ibni Camrin Alkhuzaaci, qabiilshay reer Banu Khuzaac lang nisbay, Alcadawiye, reer Cadawina lang nisbay raashay, رضي الله تعالى عنه، أنه أن أبا شريح قال, Abu Shurayx may ka golay, لعمرو بن سعيد بن العاص, Camar binu Saciid bin Alcaas mayn eray, walhaal huwa Camarkaasoyni يبعث diraayo البعوث ciidan diraayo ilaa Makata, Makanti kee weeraran qaada fada. يبعث diraayo البعوث ciidan diraw ilaa Maka, Makanti keen diraw oo Maka weerarka qaada fadawa lankan oo shuro Abi Shuro Khuwaylid binu Camrin oo sheekheeya lankaas wacdi yahay. Camar binu Saciidka mayb waa ciidan dira fadahay, Makii weerarka qaada fadahay. Kolku may ngaray, iidan anta Camarow ingedin, Camarka amiir ee markaas. Lii an lahantay ing emir, أيها الأمير, amiirkanayow ingedin. أن أحدث ini an sheekoyo kaada قولا goolkiin sheekoy. Goolkaasoo قام laqumay به بالقول goolka Rasuulullaahi laqumi صلى الله عليه وسلم الغد في الغد bara laqumi من يوم الفتح Fatu Maka maalinteeda baryadiya la surumi. Khudbadii rasuulka maalintaas Fatu Maka maalintee baryadiya la surumi yakiin sheegay dhugunso yari. Waani fasaxdo fade amiir ataw. فسمعت may dheegday hu goolkasoy أذناي lamaday dhegaada dheegeen, ووعى may xifdiyey hu goolkasoy قلبي qalbiga ee xifdi. وأبصرت may arageena hu النبي nabaga عيناي lamaday hindhoodii arageen حين waqtigii arageen تكلم النبي hadlay به بالقول goolkas ka hadli. أنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabagiya حمد huwa nabaga mahdi الله تعالى Ilaahay mahdi. وأثنى النبي nabag amaani عليه على الله amaani, الحمد لله والثناء لله eri Ilaahay amaani. ثم قال النبي naumay ka goolay صلى الله عليه وسلم: إن مكة Maka حرم may hishmeeyey gederay haa Makada الله تعالى Ilaahay xurmadan waalihu. Ilaahay xurmadan waali, Ilaahay sharafihu. حرم may sharifay haa Maka الله تعالى Ilaahay sharafi waa. يوم maalin ya Ilaahay xurmeeyey Maka sharafsii Ilaahay خلق الله Ilaahay abuuray السماوات todoba samaawaad abuuray والأرض abuuray. ولم يحرم maxarimna haa Maka ma sharafne maxarimne الناس dadka maxarimne. فلا يحل لامرئ qof halaalmangee imri'igaasoo يؤمن rumaayo بالله Alla rumaayo واليوم الآخر maalinta dembe rumaayo halaalmangee أن يسفك ini deediyo بها فيها Maka dhatiya ka deedi halaalmangee دما dhiig ka deedi waay. ولا يعضد امرئ qof ini baangadangaado baangadeeyo بها فيها Maka dhatiya شجرة geed baangadangaado misaarangaadona halaalmangeew. Lankiiba Ilaahay iyo yowmul aakhir rumaysan Maka dhatiya dhiig maka deediyaw, geedsiyana ma gooyaw. فإن أحد، فإن ترخص أحد axad haddii rusqaysado, inta may leeray أداة الشرط لا تدخل إلا على الجملة الفعلية. Kolkan ficil shay wal haga dere. فإن أحد, yacni waa kay, فإن ترخص أحد axad haddii rusqaysado, ترخص هو axadkaas rusqaysado. ترخص tan ficilka ee may baa tafsiir ingata ficil maxduuf ehoo faacil shayna أحد binaanka yaal eh. Wal haga dere kolkun.
Fain tarakhasa axadun, axad haddii rusqaysado, wain axadun min almushrikiina istajaaraka ka dhikanta, wain istajaaraka axadun istajaaraka lere markii la lagbayo tan sidii maanaa ficil inta mayb waa ficil hariisadaas, ficilkaas binaanka yaala ficil iyo fasire iyo meelinka jar. Fain tarakhasa axadun, axad haddii rusqaysado, tarakhasa huwa axadkaas rusqaysado, biqitaali rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay dagaalshay ka rusqaysado, ee rasuulkaba maka midka dagaalamay maaysan era ay meel taas rusqumag naqdaasoo melka dagaalamo koro xaramka. Faquuluu un dhahaw: ina Allaha tacaala ilaahay adina allaahu ilaahay edmay lirasuuli rasuulillah ilaahay rasuulsheen edmi, walam ya'dan huwa alla ma edegne lakum isin masiin edegnuha. Dagaalka ilaahay en edemi, rasuulsheen edemi, laakiin isin malsiin edegnuhu. Wa inamaa in kalmahane adina allaahu ilaahay edemay lirasuulihi rasuulillah ilaahay rasuulsheen edemay saacatan saacatan zamanan. Wainamaa in kalmahane adina allaahu ilaahay edemay lirasuulihi rasuulillah ilaahay rasuulsheen edemi saacatan zamanan zaman yen edemi, zamankaasoo min nahaarin maalinta ku mid eh. Waqad caadad zaman macnaha saacad hadda marka laleey mutlaqu zaman alangajeed ma saacad haliinto ma ew maalinta dhon waay. Marmar saaca la cabire waana may buaha maalinta dhon langajeed saas oo kale. Wainamaa adina allaahu ilaahay edmay lirasuuli rasuulillaahi saacatan zamanan edmi min nahaarin maalin eh. Faqad caadad may hanagatay xurmatuhaa xurmatu Maka, Maka xurmadiya waa hanagati, sharaftiitii hanagati alyowma maalintan ana siin lahdalaayo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Shalay markii rasuulku goobsaday maalintiya uu yacni tii hodhay seraayo qaama rasuulullaahi bihi bilqowli luqumi alghada bara min yowmi alfatxi, maalinta Maka furdi maalintiya bare ee luqumi kalimaadkaasa jeediyu. Waqad caadad xurmatuhaa xurmatu Maka, Maka sharaf shay xurmadii hanagati alyowma fi lyowmi maalintan ka xurmatihaa xurmati Maka, Maka sharafkii lahaytay bilamsi shalay xurmadii lahaytay oo kale yageekana xurmadun latalan dagaalama korno. Reed falyuballiqi shaahidu kanoo xaadirka hideersiyoy alghaa'iba kan moqon hideersiyoy khudbadan an akhriyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Reed may walase amiira etaa Camar binu Saciidow ciidanka aad makan dirahay tusku dhaafayri rasuulka diidi inay Maka laka dagaalamo saa in sheegay wacdi kolkun wacdadii in sheegday qaaday kolkun. Camar binu Saciid wacdadii markii lan sheegay amiir oo dhalinyar ay wahaay Umawiyiinta kumida qaaday ma qaadan waay. Faqiila liabi Shurayxin, Abi Shurayxa maylan aray: maa qaala Camrun, Camar markii aad saasan wacdiiday xadiidkasan sheegdi maykiinka gooli lakaada lahaanta maykiin arigu? Qaala Abi Shurayx mayka goolay ha qaala yacni waa kay ha qaala Camrun, Camar mayka goolay: ana ani aclamu ogaan badan bidaalika kan ada sheegahay, bidaalika almadkuur kan la sheegay kaasee ani koo ogaan badan minkaadi ka koo ogaan badan yaa Abaa Shureex, Abaa Shureexow ani koo ogaan badanu. May wali ina alxarama xaramka kan eh laa yuciidu ma badbaadiya wa caasiyan lan caase ma badbaadiya ari, walaa faaran ku hala rooray bidamin dhig hala roorayna ma badbaadiya, walaa faaran ku hala rooray bikharabatin fasaad hala roorayna ma badbaadiya. Xaramkan dhatiis malka dagaalamo markii la leeyi lan caase ini hangalno, lan dhiig dada dili hangalno, lan fasaad wed hangalno, hoob intaasoy larago xaramka malbedamaahi yani walka dagaalamee leeyi kolku adkaysadii wacdadii lin sheegay diidi waay. Ahey ina alxarama xaramka laa yuciidu huwa ma badbaadiyaayo xaramka caasiyan lan caase ma badbaadiyaw, walaa faaranku hala rooray bidamin ii hala rooray ma badbaadiyaw, walaa faaranku hala rooray bikharabatin fasaad hala roorina ma badbaadiya ari macnaha yacni saas oo kale mathalan taasu kolkan saas daraadiya walka dagaalamee ley macnaha. Aahey wal dagaalamee malku reebtoomaw malku hirawsalihin. Aahey alkharabatu kharaba mayleray ay kharaba bilkhaa'iya la akhri guriya may la akhriya bilkhaa'i almucjama khala dhabiisiya la akhri warraa'iya la akhri almuhmalati la dhabiisantiray dhibaclaan ee la akhriyo. Qiila may leray alkhiyaana, alkharaba may lana jeeday alkhiyaana lan khiyaanaha la rooriyu. Waqiila may leray hin kharaba may leray albaliyatu bilaayi fasaad waay. Waqiila may leray alkharabatu may leray atuhmatu tuhmuhu. Intaas dhan walka fasiray khariba kolkun walaa faaran toolay ka fasiray Walaa faaran ko hala roorina ma badbaadiyaw. Bikharabatin bilaayi hala roori, fisaad hala roori hoo dheerni. Ama kharabatin khiyaano hala roori. Ama kharabatin tuhma hala roori, sediitoodiyo ka fasir. Wa asluhaa aslul kharaba, kharabad laakiin asalshe lugatulcarab haddii lang nagad. Aslakaas kaa'inun may haaday fii sarqatil ibili, geel hadowshay. Geel markii la hado kharaba la erew. Qaala shaaciru, shaacir arbeed usoo saas warama meeray. Waalkhaaribu lisu yuxibu alkhaariba, sayri. Waalkhaaribu tuuga. Allisu tuuga e yuxibu may jeeliyaaha. Alkhaariba, halla oo gowdaagaso jeeliw. Halla gowdaagas oo kale jeeliwa. Taasu kolkun kharibtaas saas waay. Xadiidkan may ku faa'iidaysadaane mufiidaadshay badanyina ku mid aha. Yacni cilmiga ini la faa'iidaysadaa waqtulxaaja, waqtiga lambaahanyi munaasabete cilmiga ini la deersiyo lambaahanyi. Haddi waqtigan lambaahanaayo khudbadan tan e sheekhan kolkun yacni wada shaqadiis gududi, lankaas amiirka e waa xadiidkaasan akhri. Xadiidkaasa jar, adina xaramka weerarka gaad eedan an diyaariyahayta, xaramka dagaalamowshay rasuulka diidi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka malanka daydaw xaramka dagaalamowshay saarin sheegi. Kolkun waqtigii munaasabete ini masalada diiniga ada sheegdo lambaahanyi. Dadka oonayo wulaatul umuur ahoo dad maamulaayangna ini lang naseexeeyo lambaahanyi macnaha. Si oo ludfe ahoo naxariise lang la hadal. Maqsuudka saasa ka deeras macnaha. Laakiin hoob aayto aaytan ii dhibaatan jeysata dhiba ku kooye mathalan si nasiixe ee wallanka sheegew. Tan kal may buu ahaan yacni may kale xadiidku faa'iidaysadaane khudbada markii la akhriyaaw ini alxamdu lilah wa thanaau lilah laku bilaawaw. Ilaahay la ammaane, Ilaahay lang mahadiye, khudbiyaalka waay, rasaa'il warqada la diraaw kulli saasu. Tan kal may buu ahaa xaramu Makka ini xaaram eylanka dagaalamo korno maalinta Ilaahay abuuray samaawaat arrad abuuray Ilaahay xarimi ilaa yowmulqiyaama saasa sharafan lahadas dhatiya malka dagaalamo koro. Aahe, yacni saasu mathalan. Tan kal iimaanka saxiiga ee may buu ahaa ini koo reebo lambaahanyi maxaarimta Ilaahay xarimi koo reeba, yacni xuduudun, yacni waa kay mathalan xadgudubowsha koo reeba iimaankaad qabta. Maka dhatiya dhiiglaka deedi xaaramu, geedse lagooy xaaramu, idoodse, yacni waa geedka sadifadaw isle isku dhaladiya i dadle abuuriya malgooyi kor, idoodse la taabad xaaramu, xaraman aaminanga Ilaaheri. Laa xalaal ma ee axad ini rusqaysado rasuulka ba dagaalami daraadiya ka dagaalama oo Maka dhatiya ka dagaalama binaa waa laleeyin. Nabaga sacdoo lambinaay oo sacdaas hortiya ii gadaalshana lanin binaynin. Maka gobsashadii oo la gobsaday rasuulkii asaabtis gobsadeen gaalada haysatay hordhaan sinidkiisiyo Ramadaan eta la gobsaday oo culimmada iska khilaafayeen gobsadowkaas Maka la gobsadi ma hooga la ku gobsaday mise heshiisa la ku gobsaday. Kolkan yacni culimmada qaar may leeyina hooga la ku gobsadi. May wal fa in axadun tarakhasa biqitaali rasuulillahi malarni haa dagaalag ma haa hooga la ku gobsadi daseeren. Dadna may leeyina hoog mal ku gobsanee ha isdhiibeen gaalada kufaaru Maka eh markii ciidankan 10,000 ciidan eh hagali arageen ya isdhiibeen alari. Kolkan dadka hooga la ku gobsadi leyin may bua dhinigo walaagu yar dagaal yar kudhi dagaal wiin hayna. Cikramatu bnu Abi Jahl ciidan wedado dhina koofureyshe ku gali. Yacni kolkan usi dhinigaas walaagu yar dagaal ee dhi Khaalid bin Waliida korseeda ciidan wedada dagaal saasan wiin ma dhin. Kolkan dadkii hooga la ku gobsadi le dhinigaasaan fiiriyaayan. Ama dhinigan waago heshee oo rasuulkii asaabtis badan ku kooyano ha galeen tan yeedee may buu ahaa hoog malka gobsane tartiib lehen galeen macnaa. Rasuulka tiaraay lan gurishay galo aamin waay, lanki kacbad galo yacni aaminu, lanki hubshay dhika aaminu, bes tartiib lehen gali rasuulka usi asaabtis magaalo dhahrugan layla aragi ma la dagaalagno malka horseen gaaladi ma korseen tartiibaan gobsadi. Kolka dhinigaas hooblan fiiri heshiisa laka gobsadi. Dhinigaas Cikrame iyo ciidanka dagaalamay iyo Khaalid dagaalameegna hooblan fiiri hoog. Culimada kolkun khilaafka meel lay ku kooye mathalan. Salan badinyi laakiin sulax ini laka gobsadi lay isdhiiben lay maaha dagaal wiin ma ka dhihin waa. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas may ka golay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii may ka golay yowma fatxi Makka, Maka furashadeed maalintii meeray laa hijrata hijroodow mahaana bacda alfatxi, ay fatxi Makka, Maka markii la furday bacdisha hijro ma jarta. Walaakin jihaadun jihaad ii waniyatun iyo baaqiyaani baaq ahaadeen. Waida stunfirtum haddii lasiinku bahow dalabo lan imaamay jihaada lan beey habaha sangar gaalila lijihaade sangar fanfiruu baha er rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Maalinta oo fatxu Maka, yowma fatxi Makata rasuulka khudbad akhriyaayi may kumid hay tahay laa hijrata, hijro may leeraw. Hijro wadan gaala yalku tabee wadan gaala haysata.
Yalku tabay wadan islaanga lan tabay masalan. Kolkun macnaha hordhaang may haytay Maka gaali haysati ilaa rasuulka nabinimadiis laku bilaaw ilaa 13 ilaa siyeedka dar gaalada haysadeen masalan. 13 sin markii rasuulka Maka roogi tiisuku hijrooday hayti Maka hesheen bahi siyeed sina ku maqnaay gaaladay haysati. Muslimiinta kolkun lambaha islaama Maka inay ku taba waajibka hayti Madiina ka xaroodan miila seedan muhaajiriin la aray. Kolkun haddii marba Maka la qobsaday sanadka siyeedad la qobsaday malku hijroodaw daaru islaama nagati macnaha. Laa hijrata hijra mahaana bacda alfathi fatu Maka bacdishe. Walaakin jihaadun jihaadi wa niyatun niya baagahaani ini oo markasta la jihaad ilaa yowmi alqiyaama dad jihaadan bahayan la helo laabuddaw nii khayr wa niyatun fi lkhayrina baag ahaadeen. Walaakin jihaadun jihaad wa niyatun fi lkhayri baaqiyaani baag ahaadeen. Waida stunfirtum haddii la siinku bahu dalabo taxta alimaama la fade alxaju yani waljihaadu yafniyaani maca alimaami tilera imaam maashay la dareerayan lamadaas yajriyaani maca alimaam wa imaama la fade xajkana lang imaama hingaami islaange aha jihaadkana lang imaam muslim ayni hingaami ma dadkoole isqobsadaayano jihaadan bahana raan shireediyo may fawdo malfado. Kolku haddii la siinku bahu dalabo eri rasuulka oo lang imaami habahasan era jihaada lan bahay fanfiruu baha eri jihaad furinyi ilaa yowm alqiyaama. Wa qaala nabiyu naw may ka golay yowma fati Maka, Maka furashadeed maalinteed meere ina haada kan albalada beledkan ee xarama may xarimayhu beledka Allahu tacaala Ilaahay xarimi dhatis inilka dagaalam Ilaahay xarimiyo. Yowma maalinga xarimidkii hadiidkii hoos leh khalaqa Allaahu Ilaahay abuuray asamaawaati todoba samaawaati walarda todobada abuuray ya Ilaahay xarimi. Fahuwa beledkan beledu Maka eh beledul amiin eh xaraamun xaaram waay bixurmati illaahi Ilaahay xurmadiisa xaaramkee ilaa yowmi alqiyaama xaaramkee dhatis malka dagaalma wal malka dilaw. Hey geedshay mal gooyaw sagaaradiis duurka jarshay mal buriyaw shimbirshay dhong mal taabado kor waay. Wa annahu shaaniye lam yaxila alqitaalu dagaal xalaal managana fiihi fii xarami Maka xaramu Maka dhatiis ay dagaal xalaal managana liaxadin axadkaasoo qabli an hortay haadii xalaal mangaana. Walam yaxila alqitaalu qitaalna xalaal managadaw lii aniin xalaal miingnagan ilaa saacatan ilaa zamanan zamankooley xalaal ingnagadi zamankaasoo min nahaarin maalin ku mid eh. Wahiya sacdiyeedee saacatii sacday waay haadihi tan ehna dasin la hadlahay. Fahuwa beledka beledu Maka eh fatu Maka, Maka eh xaraamun xaaram waay bixurmati illaahi tacaala Ilaahay xurmeeyow shay ya xaaramkee Ilaahay sharafi Ilaahay yaa xaaramka dhigay dhatiis inilka dagaalam ilaa yowmi alqiyaamati qiyaama maalintii inti lagu deeraw laa yucdadu malgooyow shawkuhu shawkul beledi beledkan gurumtiis malgooyow geed gurmeediis hata malgooyow. Walaa yunafaru mal buriyow la dilo isku dhaafa sayduhu idoodshay geed hergelaay hataa malku kiisada mal buriyow mugo la dilado idoodko isku dhaaf hata meel usajiifi malku kiyaw. Walaa yaltaqidu mugurbi luqdatahu luqdatal baladi beledkan beledu Maka eh baadidiis ma gurbiyow ilaa man lay gurbiye lankaas baadidiis ma gaado kor mankaasoo carafa haybaariyow ha alluqdata baadadaas lan haybaariyaayo walowsan gaadi balil litacriifi leetalaa litamliiki waay milkiyow man gaado kor intiad haybaarida sanadka hoob lan waayto isku gaadoy man gaado korto bal intii dhonyi haybaariyaa sanadka umrishew. Walaa yaltaqidu ma gaada luqdata luqdata albaladi beledka baadiis ma aruuriyow ilaa man lay gurbiye mankaasoo carafa haybaariyow haa luqdad. Walaa yukhtalaa malgooyow khalaahu khalal beled beledka eesjeyna malgooyow. Saasa rasuul khudbadaas iyo jeedi Maka qiimadii ay sharaf shee rasuulku saasan sheegi. Edeershay Cabbaas ayaa dhigay markii walaa yukhtalaa khalaahu tala deeri ya walaawayar maybo eesku hanung Maka ka bahaayo minata la saaradaayo eedan fayleya jar idkhir leeraw kolkuntii eedahayti hadhiin reebu rasuul taas makumeermaano. Faqaala Alcabbaasu Abbaas meere yaa Rasuulallah Ilaahay rasuulkiisiyow ila alidkhira eeska idkhir leeraw ma nabtun dayibu raa'ixa lere nabaad oo riixadiis carafaasu aahey ila alidkhira idkhir ma fa innahu ina alidkhira idkhirka liqaynihim tumaalkoodii an sugnaadi tumaala yacni saardaayan daashee saardaayan wa buyuutihim guryaalsho an sugna guryaan wal saarew oo saangala kuwaaldhadew kan usugee kolku Maka ka bahaw nin dhaafukaas geesi malgooyartay dhegahayn. Faqaala nabiyu naumere ila alidkhira ma idkhir binaawi mana alqaynu qeen may leray alxadaadu lanka birto tumaw Yaa lere macnaha qeen lere waa. Xadiidka may ku faa'iidaysadaane mufiidaadsi ku mid ahaa, yacni ini oonayow hijrada Maka laku hijroodaw, gheershe la hijroodaw ini goti. Ilaan Maka daaru islaam nagati, muslimiinta qobsadeen malku hijroodaw. Walilaahi alxamdu, bilaadu islaamiya nagati. Hijrada magaalooyinka wadanka gaalada laha ku tabo, wadan islaam lahanbaha taas baaqu. Beled kasta oo lanka oonayow insaanka diintis jumcadiisi jamaacadiis inka ooga korna oo diintis inka fasado korna aadanshayn la jeero korna ini ha ku hijroodo lambaahanyi wadan gaala ee wadan islaamka hanbaha. Laakiin jihaadka baaqo waajib waayo. Intiba yacni adduunka la helaw jihaadka furanyiw. Ahey, hooba jihaad jar maaha inaad jihaad anbata furanyiw. Hoo jihaad an jartona niyoysato la'alla haddii jihaad rasmee la argoba jihaad shisheeg eh hoo isku maga ee bese shireediya mujaahida ana shileeda imal fadaw. Lanka mujaahidka Ilaahay kase subxaana wa tacaala. Jihaad rasmee hoob la helo inaad niyaysato macnaha magoniyadii kinka jarto hoo jihaad la helo inaad bahaas. Haddii kale jihaad la helsanyin oo gaalo lala jihaadayon jihaadka baaquu macnaha. Nii saalaxna baaquu mathalan nii fayle inaad la koyt may wala niida waabsadiyaba camalka ansaxo shay dhonba inama alacmaalu binniyaati tan rasuulka eriyo camalka dhon cibaado dhon may ku wareegase nii ku wareegasuun. Meelin rasuulka eray haddii la siinku bahu dalabooba baha eri jihaad haddii la siinku dalab ajiibaa la eri maanaha. Kolkan lanka muslimka haddii imaamku dalbado jihaada lan bahe ero odow gaalada lala dagaalama ero inuus aqbal waayo. Ahe yacni saas tan kal mayb waa Maka dhatiya laka dagaalama xaaramo lan axadda ilaa yowmulqiyaama ka dagaalama kol halaalangata ma jarto waay. Rasuulka walan xalaal weeli khaas ahaan min khasaa'is nabiya kumidata usi zamanko lan fasaxi oo bas qobsadii nabisagaasiye xurmadii hanaga titiiso argeedashay malgooyaaw. Ahe yacni saas gurunglay lahaadaa gurunglay in lahaane malgooyaaw. Idoodshe malburiyaw mal xabisi kor idoodshe mal dili kor goloyta sanka dadanka galaas haramka hoobada seeta meel kasta isu dhah maraasa sadanama hoob yeeb dadkiiba la qobsata ileen hoo lan taabadaanaya aragdimaha dadka dhah galaas hataa dadka sajuudeen madasha isku koraas waa kay mal taabado koralili. Baadada xaramka la qaada lanki oo qaadayo oo heybaariyaw daa'iman markasta daybaariyaw maahayna tamalluk sanadku heybaariya milkiya ma binaa waa laleeyay. Geedag idkhir leeraaw xaajo daraadiya lan fasaxi usoo qoonyi usoo enjeganyi wal qaado kor waay. Tan kale xadiid may ku faa'iidaysadaane fasal oo yar laa yucaddu qaadican lilkalaami hadalkoo yar yacni kalaam gooye mal eraw masalan Maka rasuulka furday sala allahu calayhi wasalam hooga ku furdi iyo sulaxa ku furdi lamadaas taas khilaaf masalo khilaafiya waa. Baabu maa aladii anbaabay yajuusu qatluhu. Hadda xaramkii doodsiyey mal dilow ma lahayne haa wal dilowshay binaawu yaan baabayin. Baabu maa aladii anbaabay yajuusu qatluhu qatlu maa maaga dilowshay binaawi eh. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala rasuul may qoray khamsun shan walhaad khamsadaasoo min addawaabi daabyaalo dareerayan ku mid eh kulluhunna kullul khamsi shantu dhammaantiyo faasiqun waa yuqtalna wal dilay fi lxarami laka dile wa fii gayri alxarami ay iswarsadee binaanka wartuba laka dilaayo laakiin xaramka wal malka dili jarnay walka dilay wahan. Alawalu alguraabu kaago waay walxidaatu hufo waay daftadii leeraay walcaqrabu dubgod waay walfaaratu jiir waay walkalbu ey waay alcaquuru bogongooyo dadaama dadka dhigow. Walimuslimin yuqtalu khamsu fawaasiqa shan faasiqiin ee la dilay fi lxilli binaanka laka dilay wa fi lxarami laka dilay. Rasuul mayna eray sala allahu alayhi wasalam khamsun shan min addawaabi daabyaalo dhulka dareereeno kutubaayan kumide kulluhunna kullul khamsi shantu dhammaantiyo faasiqun waay kullusho faasiqiin wala arda fasaadiyaayan. Yuqtalna khamsadaas wal dile yuqtalna nuunta nuunu niswa lere nuunu linath shanta kanagade yuqtalna khamsada wal dilay fil xarami laka dilay. Alawalu alguraabu kaago waay ama tukud dadka birsheeraayan. Wathaani walxidaatu hufo waay ama dafta dadka birsheeraayan. Walcaqrabu dubgod waay haaran dadka birsheyna hanraar eraayaan. Walfa'ratu jiir waay dadka birsheyna doole eraayaan. Walkalbu ey waay alcaquuru bogongooya ey oo dadka ama eyga hobal dad ndhibaane dadku iskula dhagadaayo isku dhah marahay mal dilaw arag dayshiidka dhowley mae maanaa yacni laakiin maybu hobulsa bogongooy ey wal dili kor heela dadku aamayo dadku ka dhigaayo. Walimuslimin xaramka dhatiisa laka dili kor. Walimuslimin wa riwaayatun limuslim yuqtalu khamsu fawaasiqa faasiqyaal shan ee la dilay fi lxilli binaanka laka dilay wa fi lxaraami laka dilay. Xadiidka xayawaanaadkan oo hadda la tiriyay xadiidka laka sheegi Dilsho ini binaawiya xadiidka ku faa'iidaysadaan filxilli walxaraam laka dilaw. May weelay fasaad iyo nagow dhib ya ka sugun. Wal alla wali xaywaanaad ee hoosaas bahal bahal ebees ebeesi walba dad dhibo ee oo dhanna inta leha galaayan. Yoona dilsho halaalay xaramka dhatiisa talka dil binaa wadaayan lay. Baabu dukhuuli Makkata, Maka galowshe, walbeyti, Kacbada galowshe baabay. Can Anas bni Malikin radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam dakhala, rasuulka galay, Makata, Maki galay, caama alfatxi, fii caami alfatxi, Fatxu Maka sanadkeediya galay. Wa calaa ra'sihi, ra'si nabiy, nabi madashayna haal almiqfaru, koofi bireedata. Falamaa nazaca annabiyu, nabi markii siibay, hu almiqfara isku siibiya, jaa maynkooyay hu annabiya rajulun, faqaala rajulkii meeray: Ibnu Khadalin, lankii Ibnu Khadal leeraay, Cabdullaahi ibnu Khadal leeraay, mutacalliqun kii haysadu ay biastaari lkacbati, Kacbada asturshe yaka dheganyaa, Kacbada megangaliyu. Adiin hal diloy meerne haa gaalka e mujrimka hal diloy meerne dembiilo dagaalu waliba maka roogeen wala isku afi, laakiin dad may jaray magaasho la dhaway hiblow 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 baragdan xaramka kadiga xilla kadilaalani. Anas binu Malik khaadimi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam maylaya ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam dakhala, huwa rasuulka Makaa gali, caama alfatxi, fii caami alfatxi, Fatxu Maka, Maka furashada sanadsiya, sanadka siyadaad hijradiya Maka gali, Ramadaan eto. Walaan galina markaas xaj ii cumro man galnee, magaalada bagaala haysatay sanamyaala yaalena munkarkaasi ini hazuuliyo yaan gali magaalada qobsado. Wa calaa ra'sihi, maalintii sulkuburyaay Maka hamiignimo soo dhudhuumadow dilshay gaaladan safadaayeen, yacnii Ilaahay badbaadiyaay gudubaay lakubilaaw siyeesin markii la haroog halgamaay dagaal dhatan dhiyaay yaa taa nagadi. Kolkum sanadkii siyadada qobsadi rasuulka maki gali caamalfati. Wa calaa ra'sihi, ra'si nabiyina madashayna hal almiqfaru, koofi biraadatu, manaa may lebaskii oo dagaalka ya qabiyo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Rasuulkii oo dhayo kufaaru Quraysh xarbo badanaan dhahay, markii demba xarbigii sugahay, markii demb rasuulka guulaysadii maki ha qobsadii usoo ciidan wedada 10,000 ciidan ee usoo wada muslimiinta badadeen 10,000 ciidan ay wedadaan. Markaasaa gaaladii obsadeen iyo isdhiibeen reed maanaha. Kolkun markii koofi bireed hala gali xaramka dhar caadi adoo qabta malgal kor meew shardi mee xaramka hoobad galaaso makaad galaas bishardi inaad xaj xarmanaad mis cumar xarmanaata shardi ma eh adoo xalaaleto gala korta lil. Hadda rasuulka koofi bireed lanka jarta xalaalo may walay lanka muxrimka ee xajlay xarmadaa cumre xarmanaadab madishay ma asturo kor hadda koofi bireed anka jarti. Falamaa nazaca nabiyuna markii siibay dagaala diyaaran haay maanaha cambuur bireedii koofi bireed anka jarti halabisadii rasuulka jihaadku sunna ku qiib qaadaayo seeftisa wedidi. Falamaa nazaca nabiyuna markii siibay almiqfara koofi bireeda isku siibi oo makadii bala qobsaday kolkun gobooysoy leya yajaa may kooyay huwa nabiya rajulun qofkoon kooy asaabta ku mid eh rajulkoon kooy. Faqaala rajulkii mere Ibnu Khadalin, Cabdullaahi binu Khadal lankii leeraay, yacni mutacalliqun kii haysaduu adiina hal diloy adaraasi biastaari lkacbati, Kacbad asturshe kii haysaduu salweele lankaas miila galay Kacbada megan galay. Faqaala nabiy mere iqtuluu dilahu Ibnu Khadal, mujrimka gaalka dilow saasu maalan mayb waa Maka markii galaay rasuulka lan isdhiibi mahayne diyaarahay hubshee wadadii lebesanaay koofi bireed madashay saarnayd cambuur bireed anka jarti ahey. Kolkuu rasuulka markii Maka galaay dadka badana wal fasaxay gaalada eh, laakiin dad oo magaasha la dhaway dembiilo dagaal haayaan ajaran hebel hoob aragtan dila yacni la ereya jaran. Ibnu Khadalkaasa ku mid eh usoo Kacbad haysado yee la aragay walaa yacni waa kay maalan landilahayna maybwa horto lang murtad eh ha islaamka ah gali maki Madiine bakooy hay jiroodi Madiine seedi markaasaa lang muslim eh oo miilaha ka dili maka Madiinaha ka dili islaamkiina ku ridaawi gaaladaha dhaha gali. Kolkan yacni dembiyaalo badan yaa kasbadi lang muslim ha dili murtadnay murtad hortuba man badala diinahu faqtuluuhu haay lang muslimeen ha dili hatan maybo markiis Maka kooy odooman oo bilaanga heeseen intii samaysay gobyaayan sameeya rasuulkii oo muslimiinta ay ka gobii jareen ada lang dhib badan wedado hay. Kolkan hoob la aragay la cafiinay kaas sidii kolka hadiid may ku faa'iidaysadaani rasuulka inay Maka gali soo muxriman hayn may waalay madashay badi koofi bireed saarnayti muxrim mahaynu. Weli may kale la sheegay camaamad midow inin saarnayti camaamad midow rasuulka madanku duubanayti markii galaay taasu binaawto maanaa xaaladaas adoo ka sugunto xarmanayna maka gala korto.
Tan kal may buah cibaadada may laku maraysiya, jihaadka laku maraysiya. Gabalkii laka cibaadaysada faday, xajka, cumri iyo dawaaf iyo la samaysada, haddii sanam iyo walkasta yaalaan eme kolkun yacni cibaado kiin suurtawaas. Manaa weelka markii ad walka shibad fadaas horto nadiifiyaas. May leeray yacni waa kay mathalan altaxliyatu qabla altakhliya. Ahey, altaxliyatu shayga yacni walka shibadow shay qabla takhliyati inaada khaal weel horta shay wasa ku nadiifi, markaas bacdii walay ka shibaas ka shibaas waay. Kolkan yacni jihaadkii la maraysay, cibaadadii ku maraysay. May kale xadiidku faa'iidaysadaane Maka ahaanshadii hoog ini la kufurudi aimada qaar iyo saas qabaan, laakiin Imaamu Shaafici imaamuna may qabe sulax iyo la kufurudi. Saasaana lambadinyi may walay dagaal wiin makadhiin lanka asbaab oo usudhoorasa samaysado kor tawakulna ma anfiyaas. Hadda rasuulku hubshee qaadadi cambuur bireed, koofi bireed, oo koofi bireed may faa'iidoya seefoolka dhoo maanaa koofiyadii reebas, gamuunkii reebas, wal saas eh. Kolkan wal mubaax eh oo adka difaacaw ini ada qaadato binaaw talilay jihaad baan jeeda hadan ma inis difaacdo malkeenow wal hub ehoo habadukoo reebaw inaad samaysato binaaw talilay. Ilaahay tawakul shayna ma anfiyaas, tawakulna binaawi yani waa kay saaso. Tan kal may bua xuduudo ini xaramka laka oogi koro walow bilqatli qisaas lankooblaka leylangaha dili ma lahayn hadda lanka kange Ibnu Khadal waa kay. Markii dagaalkii dhammaaday sacdi rasuulka galaay oo la fasaxayna la roog yalaa qobdii wal dili markii dembi waay may wala langaha dili haddana ridaawiye. Kolka xaramka dhatiis mal dilaw qof markii la leeyahy qisaasoob ay wal dilay. Can Cabdullaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumar lankii hoodhay lahaayay Camar binu Aas leeraay, Saciid binu Camar binu Aas leeraay, ciidanka direele lahay dagaal shay dagaal binaaw mahayna weli lankaa saxaabiga in sheegi rasuulku diiday Maka dhatiy malka dagaalamawsadeew. Markaasaa leeyahay lan oo hala fisaad hala carari ma reebow dagaalkan wala dagaalma koreli lankus. Markaasay fisaadaha la carari leyna lan saxaabi aho jaliil aho Maka markaas haysadu Cabdullaahi binu Zubayra Makada haysadi weerarka qaadahay markaas markaasaa binaysadahay macnaha Umawiyiinta dhib badnaayna Camar binu Aaska dhib badnaay mayb waa dhalinyar oo Umawiyiinta kumid wahay. Kolkun dagaal binaa umahayna markaasaa lankaa saxaabi ee ka tilmaamahay lan oo fisaad al carri waley mabinaasama taas si gardornaa. Can Cabdullaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam dakhala wa rasuulka galay Makataa galay min kadaa'in daanta sare iyo ku galay min athaniyati fongorti alculyaa sarayt allatii haniyadaasoo bilbadxaa'i binaankii Maka kayaala. Wakharaja nabiyu naba bahi min athaniyati fongorti asuflaa hoosaytiya ku bahi. Manaa waddadaa lis dhaafsiiyey Maka markii laha galaaw minkadaa iyo lare daanta sare iyo lah ku galay waago heshew. Wa kharaja min athaniyati suflaaw markii bahawna mayb waa reedkaas Kacbada reedsiya ku bahe oo Yaman heshe jarta dhinigaasa lan bahew waddadaa liskhilaafsiiye waa kadaa iyo kudan yalare kadaa in hoobleer manaha athaniyatu alculyaaw kudan hoobleeron mayb waa miilo athaniyatu suflaa sashal ihin reed waddada iskhilaafsiyahay meeloha ku galay. Ana rasuula Allaahi sala Allahu alayhi wasalam haddii kiin suurta waasood wadanka shalka saasa kowta markii aad makaseeda saasafay leh dhinigan oonayow mathalanba oo yacnii minkuda meela hadda badana Soomaalida hadda meelo la dejiya xajka markiin baahan dhinigaas oo minkada heshay dhinigaas oo yacni waago heshay meelo hotele lang ijaare meelan badanyiin mathalan dhinigaas allah ku gale ahay maqaabirul mucalla se iyo Khadiijisay iyo meelo ka duganyiin Cabdullaahi binu Zubayr se iyo meelo ka duganyiin Khadiijo lamadii onog iyo Asmaa iyo Cabdullaahi binu Zubayr meelo ka duganyiin dhinigaas maqaabirtaas allah ku galay. Ana rasuula Allaahi dakhala galay Makata galay min kadaa'in daanta sare yah ku galay min athaniyati fongortii alculyaa saraytiyah ku galay allatii haniyadaas fongortaasoo bilbadxaay binaankii Maka kiyaalo waay dhinigaasu kolku masjiduljinni iyo dhinigaas meelaas wadada maraas meelaha ku gali oo kale meela la sheegay. Wa kharaja nabiyu nabaga bahi min athaniyati fongortii asuflaa hoosaytina ku bahi koofrisheen bay markii dembu iskhilaafsiye dariiqan iskhilaafsiye. Haahey xajatulwadaac yahayti ley maybaa diidhuwangaha bari gali afar hamiin markii dilxaj ku tabeen subaxdiya waa thaniyatulculyaa ku gali alladii waa kay tangaduubisi allatii ta'tii kooyasdan usleyu min bayni maqaabiri Makaw Maka qabriyaalshe Maqaabirul Mucallaa baa la eray hadda macruufu qabriyaal wal ziyaaraday meelka yaalan. Liannahu ashalu lidukhuuli galowka saasan fayl. Idaa ataa min almadiina waago usku kooyinta jidkaasa ka toosan miila ku galiyu. Markii acmaalis dhammaysadina Maka ku bahaay, Maka koonfurtiye oo dariiga oo calaa jarwalka toosan dhinagaasaan bahyaliley macnaa. Liskhilaafsi lamada wada liskhilaafsi mawdac cibaade eh. Liskhilaafsiyo faylew. Markoona intu ku gala, markoona intu bad. Hoob helaasa makaanu cibaado, masalan haddaa sharkan la akhri. Masaajidka ku tabahayto, xaafidaan jeed ma aha, hodhay jidka ma kokoyne haa. Hadhowti jidka kelka laabant, faylato macnaa. Can Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu macnaa miilaad ka cibaadaysanahay, ka dareerahayto la badiye, marka unta ka cibaadaysa dareerka naftiisa cibaado kheer ba hoo kokoyta in jeed. Haddan marnama saas oo kale. Can Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhuma qaala, Cabdullaahi may ka golay, dakhala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay galay, albeyta kacbadiya galay. Wa Usaamatu bnu Zaydna gali, wa Bilaaluna gali, wa Cuthmaan binu Dalxa galen. Fa aqlaquu gataareen calayhim korsho albaaba, baab alkacbati iska gataareen. Falamaa fataxuu markii furenga kuntu, Cabdullaahi bin Cumar hadlaay, kuntu an may bahaaday awala man shakhsi kiin horreey walaja galay. Falaqiitu Bilaalan ala kulmay, fasa'altu su'aalihu Bilaal, hal sallaa Rasuulullaahi tukaday sala Allahu alayhi wasalam fiihi fi lbeyti kacbada dhatiye markii galay ku tukaday? Qaala Bilaal meeray, nacam haa. Salla nabiyu nabo tukaday bayna alcamuudayni lamadii tiir alyamaaniyeyni Yaman lang nasbay lam dhatiyo ya ku tukaday waay. Cabdullaahi bin Cumar mayleya usum roogne lang eed sunnada naba dhagan geliyaayo ka camal fala wahay. Rasuulka inta bari gali bari galaylay. Rasuulka inta ku tukadi ku tukudaay. Waa nuwa sunnada ka dhagamaay Cabdullaahi bin Cumar. Laakiin maalintaas kacbada galowshee ku fakuti reeda jari. Qaala Cabdullaahi bin Cumar meeray, dakhala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshe gali, albeyta kacbadiya galay. Kacbada qolko yaru. Musawarshe dadka lankinseen musawarshe aragahay markasta. Qolkaas midoogo xariirta langundiyey, karka langundiyo macnaha. Dhismado aadi qolko wiin ah yow. Qolkaas bes ee laka wareegaday, masalan, kacbada laka wareegaday. Galowshe oo kacbada galowshe cibaado goone eh oo hadda oo ka tacluugo oo xajka ka tacluugo ma eh. May walay kacbadii qolkow haddii cibaado galowkaasoy la era fadi, lan kastaba macnaha ini galow ka gasbanaada lahayti. Gabalkiina lan dadka dhong madeegas. Kolkun bilmunaasaba lay marmarkoosay lan fure, la gale, dadka madaxyaalka la geliye, ma lan kastaba galaw macnaha. Hirnaadaas lay. Ilbaab sheba hataa may buu ahaa markii ganya kor inteegda, yacni madiiras oo kale, kora jar, jaran jara lay la saareen, saasay la koro kor mahayn. Ilbaab she kora jar. Kolka rasuulku walan furi, kacbadii dhatiye ba gali. Dakhala Rasuulullahi albeyta gali sala Allahu alayhi wasalam. Wa Usaamatu, wa dakhala Usaamatu bnu Zayd, rasuulka xabiib shay hayna gali. Wa Bilaalu mu'adinu nabi, naba Bilaal alxabashi isuna gali. Wa Cuthmaan binu Dalxana gali. Cuthmaan binu Dalxa lanka kacbada furaashe markaas maamulsho haay buu kacbada maamulaayan arabtii reer Banu Shaybata leeraay maana. Min baabi Bani Shayba yala ku galay kacbada markii la leeyo. Dadkii maamulaayan oo furaa kacbad sho haayan. Ilaa alaana hadda dadkaas dadka abtirsadaw lay haaye. Macruuf ilaa oday waaye la gerad fur wareejiyaa ila aragaay masalan dadka reer Banu Shayba la leeyo. Yoo lang aamini si furaagi rasuulka sii alaana yoo haysadan oo lang ka abtirsadaw hoob lehelaw furaagi yoo laylan dhiibe. Wa Cuthmaan binu Dalxa, Cuthmaan binu Dalxana gali. Markii galeen kolkun dadkii dhog maha galo koraan kacbadii yartaa, fa aqlaquu gataareen, hoosa ku gataaradeen. Calayhim, cala annabiyi wa asxaabihi, nabagii dadka la jari, albaaba baabalkacbatiya hoos ku hirideen. Ilaan dadkii dhog maha galo koraan. Falamaa fataxuu, markii fureeno rasuulka moodi, ya Cabdullaahi bin Cumar hatakoo isugi. Meeray kuntu an haadi awala man shakhsi kiin horeeye haadi. Walaja huwa manka galay. Markii albaabkii la furay aniina galay. Falaqiitu Bilaalan ala kulumi. Kolku may oo fakutay leya, rasuulka hoob gali wal isuubi muroognay usa taas oo fakuti. Bilaala waraysadi. Falaqiitu Bilaalan ala kulumi fasaltu su'aali. Hu Bilaal, hal salla Rasuulullaahi tukuday, ilemay sunnada naba ee dhagan geliye. Walba rasuulka suubi suubiyo fade. Hal salla Rasuulullaahi tukuday sala Allahu alayhi wasalam fiihi fi lkacba? Kacbad binaan shalay la ku tukuday wala qaabili jiray dhatiya ka tukudayu. Qaala may ka golay Bilaal, nacam haa. Riwaayo kale maya laa eraasona jarta. Macnaha galowka ba dhowr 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 yowmi oo kale hayan. Mar galay ka tukudi jarta, mar an tukanu. Markii saname ka jaran oo maka la qobsadaay ma galna, ma ka tukun. Laakiin sanameedii hoob la kubiyey nadiif la kuwaalina ka tukudi. Nacam haaw, salla nabiyu nabo tukuday, bayna alcamuudayni lamadii tiir alyamaaniyeyni Yaman nasbay yaan tukudiyu.
Kacbada maybu afar tiira ka koobanta, afar geeslo. Lama tiir maybu ahaa koo Yamanga ka toosanya, kan kalena walka dari, Yamaaniyeenga laska ere. Lamana Shaamiyeenga lere, koo Shaam ka toosan, kan kalena walka dari. Afartaas tiir laybu. Kolkan markii meelada seeto ada dawaafas ya, yacni Yamaaniyeenta iyo intii muddo e horta hoob ad xajka seet adiiba wareersanaase meel jihe jartoba makasaaso. Laakiin hoob kana nagato, kana nagato, laku yaab ini Yamaaniyeenka iyo Shaamiyeenka barata. Inta kale adiiba wareersanaha gabalka galahayte boqol kumanaan iyo meeli dawaafayana adiiba hirishi walay ka mashquulasaneed meel wada jartob waago i bar ileen Kacbadii dadka dhantale tukadaaya. Lamba meeli roo Kacbala islaamka wareegade. Kolku meel bari jarto, meel orso jarto, ma dareemo korto macnaha. Laakiin badana maybua acmaalo may leeray, acmaalo la suubiyo kulli ma in badan yihiina, dhinaga bari in badan yihiin macnaha. Xajarul Aswadka lay haadaa, Maqaam Ibraahim lay haadaa, shiidganka meelo oo shiidolka gemow lay haadaa, Carafa lay haata, kulli may leeray dhinaga bara heshe ya jaraan macnaha. Taasna walaa waa daliilkiin nagadaas macnaha. Xajarul Aswadka meelo ka toosanyi, Kacbada ilbaabsha ka toosanyi, dhinaga baryaad, dhinagaasu macnaha. Kolkun saas oo haan dhinigaas, haddii dhinigaas marka ogaad, haan kale ogaato laku yaaba macnaha. Kolkun dadka kanagnagadaay taas saas oo kale sheegan dhinigaasu. Zamzamka, eelka Zamzam meelka yaalay, Safii Marwe iyo kulli may dhinigaas bara. Cibaadada dhan dhinig bareysha in badan yaaleere. Nacam, mayray salla nabiyu nabo tukadi. Kolkun ilbaabkaas Kacbadii markii sideeto kolkun masaajidka oo kaleeto ilbaabkaasaa ku galay rasuulka. Ha dareeri, ha dareeri, ha dareeri. Lama tiir oo Yaman geeskaas ka toosan, lamdhatiyo surumi meela ka tukadi alaleey. Nacam, haa, salla nabiyu nabo tukaday bayna alcamudayni, lamadii tiir lamdhatiyo ka tukadi. Litiira markaas ka jaran camudeynkaasoo alyamaaniyeyni Yaman lag nasbay. Xadiidka may ku faa'iidaysadaane Kacbada musharafad ee galowshe hooba fursad lan hel isku binaawta. Hoobad galowna salaad tukadu korto ay fii ayi jiha. Yani Kacbadii baka dhex jeer dardba sana wareegsana, hoob bara afka eed, hoo orse eedid, hoo waago koofur, meel baadan tukudku tukudu kortiye. Dhiniyaalshana ka do'aysadaas, marko intaan do'aysadaas, marko afkanta eediyaas, marko siduu mathalan. Laakiin cibaado ma ee galowkaas, sunnana ma ee, fay leylay hoobkiin suurtoota wal galay, ma wal cibaado hadda ka tacallugo, rasuulka ba galay unuuna galaana leeraw, saas mahaan. Dukhulsha min manaasikil xaji ma ee, xajka manaasik ma ee. Daatadii isku fad badan hoo gala, kiin suurtow tafaylat, laakiin wal cibaado ka tacallugo hadda xajka cibaadadiisa kumid ayin, sida dawaafka iyo sacyiga kumid ayin, Kacbada galowsha leeraw male, may walay dadku dhan mansuubadaas ma galo koran. Binaanka layl ku nagaday, binaanka layl ku salaame, la dawaafay bes sida leeyahay. Xajarul Aswad dhangodaas layl. Baabu dawaafi, hada baabu dawaafi, dawaafi an baabay wa aadaabi, aadaabi dawaafi, dawaaf aadaabtis. Acmaala xajka la sameeyo may kumid aha, dawaafa kumid ah. Nii kowta kun horeyd, wal niyoode, xajka la niyoode, kabacd wal dawaafe. Can Cumara radia allahu tacaala canhu annahu, ana Cumar iyo jaa seedi ila alxajari alaswad ya seedi waqabala dhongadihi waqaala may ka goray innii ana la aclamu way ogaa annaka adiiba xajarun shiid eta bes laa taduru antaadan dhibaan walaa tanfacu anfacan. Walowlaa annii an ra'aytu aragay annabiya sala allahu alayhi wasalam aragay yuqabbilu haal nabiga dhongodow kaada ka dhongodow aragay ngaado fan ma qabbaltuka maka dhongodo fan saliyo. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu, amiiru lmu'miniin, Cumar Alfaaruuq iyo lankasaay xaggii baadilka shal saaray. Markaasaa may leeya Cumar annahu, ana Cumar ya jaa'a seeday ila alxajari alaswadi, Xajarul Aswad ya seedi. Haahey, kolkun Xajarul Aswadkaas may buu ahaa maqaam oo muqadas ee mucadam ew cibaadada yacni lakuwiina eedan faylugu asalsheena jene lakusheeniyle rashiidku sugee. Xajarul Aswad, aswadka midowanta macnaha may leeray banu aadan laysa intaabadaay kala midoweyde ma jawhar oo caddaan eh hoo hindho gobdaas hor dhaan haay. Hadday banu aadan ala ku kulmi saasax aswad annagadin. Anna jaa ila alxajari alaswad ya seedi Kacbada dhinishay ka jara. Waqabbala sunuwa ini la dhongodo dhongodi huwa alxajar alaswad. Wa qaala Cumar reed meeray, dadka ama si kale an fahmaana Xajar Aswadkan ba la wiinaye, Ilaahay kheershii la wiinayo ama nagade oo kale meelu ku biyahay, ama wal tare oo kale iyo ama wal anface ama wal dhibe oo kale dadka ictiqaad saasay sameeyaan. Ileen markaas zimankaas mayba dadkan dhawaayana sanam caabudow. Shiida meel dhikadaayan, caabudaayan, wiinayaayan, sida Ilaah oo kale an caabudaayan. Kolkun shiid xajarkan kan ena isaasdan wiinayne, yalliya may leeyaha kolkun inahay hadli. Markiisu dhongadi alli Cumar. Innii an la aclamu an may ogaa annaka adiib xajarun bes eta, shiidko bes ele eta.
Laa taduru anta ad wal andhibaan haddii lakiin dhongonayna wal andhibaan, walaa tanfacu anta ad wal antaraan haddii laka dhongodaan walgooneeda taraasan jarn. Waahay maykiin dhongodaha yuriid. Walowlaa annii an ra'aytu aragay annabiya nabaga sala allahu calayhi wasalam aragi yuqabilu nabaga haal dhongodaw kaada ka dhongodaw aragi haadafan rasuulka kadaydahaye maa qabaltuka maka dhongodo fadna eri macnaha. Taas mayla jeeda ama dadka si kale anfahmaano shiidkiba ama waltaray wala anface oo kale iyo diidahay. Xajar aswad horta lanka daa'ifiin dadka daa'ifiinta dhongodan sunu haddii kiin suurtowaas haddii aniyo akay mathalan kiin suurtowneena si kiinka suurtowto halaga xijka oo kale maab aragaaso maab kiin suurtowaaso korrayluku maray islayleeray wal salaamay wal mooday lay bes madba la qaabilo xajar aswad la qaabilay galanta allahu akbar bes galantalay dhongodaas isku moodasalay hooba suurtowtone wal iska cariiriyey lama lanki hoog badangaa dadka bershay cibaadan miilan kooyan waan may buaha fangal show wedan hoog show wedan kolkun hooba lan hoog isticmaalo saas ka seedo dhongodoona faylata macnaha. Laakiin hadda maabsu xajka iyo cumrada dadkan badan yihiin anugu ma suurtowaaso haddii waqti faaruqeeda hela saas goonu hamiinsay meelo barigalo hamiin oo erto hamiinga dadka faaruq nagadaa ertona lamba usuuna saasa eray usuun hamiin la iska aadiye buutlay markaas aragaas. Kolkan dhongodowka macnaha dada anface dada dhibe meew macnaha cibaadu rasuulullaahi lankadayde sala allahu calayhi wasalam. Cibaadadana tawqiifiyu wal adlay bilaawdaas mee rasuulullaahi lankadayde mal jidooyi kor wal cibaado eh ilaa wal ilaahay jidooy ama rasuul shay jidooy sala allahu calayhi wasalam taasna cibaado nagadaasu. Dadka wali oonayo wehma geliyaaw ini lang caddeeyo ama si kale walan fahman oo kale lang caddeeyo binaawtan hadeedka tusiyo. Ficlu nabiy mayb waa min sunnatihi mutabaca rasuulku wali sameey wal sameeya sunuu cibaado dhongoshada haddii cibaaduha laakiin ni geedag daatiis wal anface adeerta meew macnaha. Hahi can Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi bnu Cabaas mayka golay qadima rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahi rasuul shay wasaabu asaabu rasuul iyo galeen makataa galeen. Faqaala almushrikuuna mushrikiinti gaaladii meereen inahu shaaniya yaqdumu may hagalay calaykum korkin qowmun hagale qad wahana daciifiday hum qoomka xumaa Yathriba Madiina qandhadii daciifka weelay haash ee hagalaayan ha fiirsadaw daawadaw kolkum. Faamara nabiyu nabag amray hum asaabti amri gaalada ini linas jilciyo linas daciifiyo jecel muujima binaaw. Faamara nabiyu nabagu hum muslimiinti amri an yarmuluu ini rooran al ashwaada kolyaala athalaatha sadi ay rooran sadi kol ini rooran wa yamshu ini dareeran maa bayna aruknayni lamada tiir lamnatiyona dareeran. Walam yamnac ma reebna hum annaasa dadka an yarmuluu ini rooran alashwaada kolyaala kullaha kula alashwaadi kolyaalka kulisho rooran maku reebna ila alibqaau unturo naxariisow calayhim calaa naas lang naxariisow maahin. Cabdullahi bin Cabaas cibaadada la sameeyo may kumid ahaa yacni ramal iyo ildibaac waleeraw ildibaac jintuurow lamadaas ficil oo sunee la sameeyaa jiraan. Cabdullaahi bin Cabaas mayliya qadima rasuulullaahi wasaabu waa galeen makaataa galeen rasuulkii asaabtiis Madiine ka kooyan maki galeen mayn galeen cibaadin galeen. Makadana markaas kolley saada la fahmahay makada gaalada haysatay markaas rasuulkii asaabtiis mahan galeenna cumrihan galeen cumratulqalaa oo kale han galeen. Mushrikiintii taladeena ma ereena Muxamed iyo asxaabtiis yaha galahayaan Madiine oo qandha badanga ka kooyeen dad laciifin ewo fiirsadaw daawadaa eren. Isla markii baa Jibriil rasuulka waxyooday mayl eray nimankii gaaladii sasangareen gaalada in laciifidan mee hoog muujiyaa leri kolku rasuulka asaabtiisa fari ini dhubadku kuusano reed rooran macna dawaafka todobu todoba tookilo dawaafe sidi kumid ee la roore afarta kale in tartiiba lan dareere. Kolkun tiirarka Kacbadana afar tiiru shaamiyeen iyo yamaaniyeen alere afarta tiir. Hadda gurug markii sidan dhisanyi oo kale geeskas oo kale may ka toosana Yaman inta jarta dhe geeskasa Yaman ka toosan kan kale geeskasana isuun ka dar may liskari yamaaniyeen aliskari lamadan geesna kan amay ka toosana Shaam ka toosan kanna walka dar isuun may lari shaamiyeen alari macnaha. Kolkun gaaladii Kacbada dhiniyaalshee safangalen ad wadankii oo haysadeegdaa may leyna muslimiinta oo daciifin ee ma hayta fiiriyaw. Kolkun dhiniga yamaaniyeenka ee mee dhiniga Shaam dhiniga yamaaniyeenka safaden waa yamshuu bayna aruknayni yurid lamadan shaamiyeenka hoob la deero meelo gaalada safanyin yacni waa kay hoob la deero Walaago yar gaaladii safsho ku baahan dhini kalna maran tartiiba lan dareere. Intan wal roore Xajar Aswadka ku bilaaw miilaka jar Yamaaniyeenka ilaa xajar derbe kale ku deeraw wal roore kolkun dhubadka la kuuse. Dhinigaas hoob la maraw Shaamiyeengu kolkun. Shaamiyeengu hoob la maraw gaaladii maroogaan bes tartiiba lan dareere urid. Si macnaha lang muuji muslimiinta ini hoog leyin. Weliba karka hoostan laha geliyay ildibaac jintuura leray inta laha geliyay inta ololada fula dhonfeed maayan googo layla gaba migalka kolku inta garabka laha geliye garabka murugga kuusade salan roore reed macnaha ilaa sadiidas dawaaf yasaaslan weelaw sunuu kolkun cibaado taasa kolkun rasuulku ma amrayha innahu faqaala almushrikuuna meereena innahu sha'niya yaqdumu may hagalahaye calaykum korkiin qoobunga galahay muslimiintaan la jeeda qad wahanad laciifiday hum qoomkaas xumaa Yathriba. Yathriba maybwa Madiino magaashay hore yaleraa Yathriba Madiino isin oo maybwa diini ahoo islaami ahoo muslimiinta markiiseedeen Madiino lambi Yathrib hordhaan leerahay. Wahanad laciifiday hum yo xumaa Yathriba Madiino gandhadii laciifid Madiinada miil qandha badan hordhaan hada jarti dadkaasah dareerangu haash ee dareerangu he laciifnimadana wala jari maalan ilan dad muhaajiriin wadansho ku tabeeno wadan kale seedeno yacni wala jari. Faamara nabiyu nabag amrihum asaabti amri gaalada mal inis laciifiyaayo an yarmuluu ini roocleeyaan ini rooran roocleeyaan al ashwaada kolyaala athalaathata sadiide dawaafka todobadii sede kumid ah ini roocleeyaan oo rooran walaa dhubadka kuusan alaan hadda wala weelaylankiin suurtohaas saasala weelay yaa gabalka mareed may faraga salan iska haaye yacni meelala dawaafaw roor hadin badan masuurtowaw haddii reed reedkasoy binan reedkas eho ninig reedkas eh walaago yar adeerta suurtagalu laakiin hanuun roor makiin suurtowa xilliga xajka may waadiiba fanqalkala kiihaa isaka dareerahayto manasiin buuhan gabalka wa an yamshuu ini dareeran maa bayna aruknayni lamada rugno lamdhatiyona dareeran walam yamnac ma reebnahum annaasa dadka maku reebna an yarmuluu ini rooran al ashwaada kolyaalo kullaha kulal ashwaadi todobada dawaafba rooran maku reebna ila alibqaa'u naxariisow calayhim ala annaas dadka lang naxariisaw maahin. Kolkun rasuulka sala allahu calayhi wasalam sinadkii lihaad yaa waamantus hadda seedahay gaali haysati Maka may haytay ka gaalada haysati maahay cumri inseedi maahay markii cumridii seediyaa ku reebeen kufaaru Quraysh sanadka mahgalaaso ereng lasulaxtami sanadka dembe galaasa leri sanadka dembe usii asaabtiis sadberi roogas leeri sulaxgaasana ka gali sadiya ka seedi sanadka todobaada seedi cumratul galaan seedi. Mushrikiintii bacdusho bacdo kelmayngareena yoo ka faraxsanyiin muslimiinta dhibaatada ka dhiiday haashnimada ka faraxsanyiin nimankii Madiino laciifidyaasiin dareeran eren Madiino gandhadii laciifidyaasiin dareeran arrintii rasuulka deertii sala allahu alay wasalam markaasaa rasuulka may amray ini la dhirifgeliy gaalada la dhirifgeliyo non baahanyi ma ini kudullaysadaano yacni waa kay mal ogolo rasuulka saabtiis amar ini degdegan bayna arukni alyamaani waarukni aladii fiihi alxajru aswad rugnagun ruknulyamaani ah i kan xajaru aswadka jar lamdhatiyo yamaaniyeenka ah ini la roor ahe yacni saasu maalan meelo mushrikiintana may safnaayana bayna ruknayni yacni laa yaraahum lmushrikuuna ma aragaayo markaas yamiinan shaamiyeenka iyo shaamiyeenka mee yamaaniyeenka safayin meelo wal roorew yinigaasoo bilaan wareegsad gaaladaad maragaayan tartiibanan dareere. Xadiid may ku faa'iidaysadaani nabagii asaabtii sala allahu calayhi wasalam dawaafka todobada haay sedi ku mid e waa rooreen sunnuhu waan roorkasoy marka dambena roorka isku dhaafaa eri cumratulqalla haytee war sadiidaas wal sunaaye maalanba cibaado wali rasuulku waali wala weelaw dawaaf kasteba dawaafulguduum lay haadaa dawaaf rugna lay haadaa dawaafulwadaac lay haadaa yacni sadiida dawaaf la sameeyowba ini ruucleen la sameeyo sunu ah laleeyahay okin suurta waasuwaan awood iyo jaldi la muujiye odowka hortis xilligaas may haytay gaalada loobsageliya hadda gaalo marogdo islaan lay roge meelon roor shay cibaadee rasuulka oo bilaa wal wedeelay macnaha. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma Cabdullaahi bn Cumar maybala kuriye qaala Cabdullaahi bin Cumar may ka golay ra'aytu rasuula Allahi aragii sala allahu alayhi wasalam xiina waqtigii yaqdamu nabiyu nabo galay Makata Maka galay ida stalama nabiyu nabag haddii salaamo arukna alaswada salaam awala maa yaduufu awala dawaafihi yakhubu nabiyu nabo degdegaay halaathata ashwaadin kolyaala sadee degdegaayo ti hadalayu Cabdullaahi bin Cumar mayle qaala ra'aytu rasuula Allahi aragi sala allahu alay wasalam xiina waqtigii aragi Yaqdamu nabiyu Makata galaay. Ida stalama nabiyu, nabag haddii salaamo, alrukna alaswada, alxajar alaswad, xajar aswad markiisu salaamo, dawaafka mayl ku bilaaway? Xajaru aswad. Hoobad kiin suurtowto dhongodaas miila dawaafku bilaawas, haddii kalena kornay ku salaamas. Xajaru aswad toos iyo hoob ku tabto miilkal ku bilaawto malkiinga saaba intii xajaru aswadku kooyas. Xajaru aswad markii seetlay dawaafka bilaawday. Kolkan idaa astalama nabiyu alrukna alaswad, haddii salaamu, awala maa yaduufu, awala tadwaafihi, awala tadwaafihi, tadwaafi nabiy, nabow dawaaf shay awal shay, yakhubu nabiyu degdegaay. Todobada dawaafka ee sadiid hor yakhubu degdegaay alaaata ashwaadin, kolyaalo sadeed degdegaayo. Kol xadiid may ka foo'idaysadaane sadiidas oo dawaafka todobad eh sedi kumid ini la degdegaw. Dawaafulguduum lay haada, dawaaf rugna lay, afarta kalena wal dareeree liley. Hey sunno oonayow maxalshe tab hoog tabtina sadiidas insurta waaytay haan kale hore meeraas sadiida demba ramla ma jara tartiibleen dareeraas. Sadiid hore yani awalka ee ficlu nabiyu cumratulqadaa sameey, yani alaana sidii ambinaawtu. May kale xajar aswadna wal salaame dawaafka awal shay salaama soobad qaabilaaso salaamas. Dawaaf kasto kiin suurtowto hoob dhongodo korto dhongoy, hoob kalena kora ku salaamas. Can Cabdullaahi bn Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala, Cabdullahi bn Cabaas may ka golay: daafa nabiyu, nabo dawaafi, fi xajati lwadaa'i, sagootisi hajiye dawaafi, calaa baciirin raakiban haal saarinyi, calaa baciirin gurbo korshay saarinyi. Yastalimu nabiyu, nabo salaamay, alrukna alaswada, xajaru aswadka, bimixjanin, bakoorado galantiska jarta yeen dhiibay kitaabadaay salaamayu. Walmixjanu mixjan may leray casan ul maxniyatu ra'si, madashana laha golooci bakooradii lay. Cabdullahi bin Cabaas qaala: daafa nabiyu, nabo dawaafi, sala allahu alay wasalam, fi xajati alwadaaci, sagootidkii xajiyay dawaafi, raakiban haal saarinyi, calaa baciirigu. Ilaan dadkiya kumaankun muslimiin ee xajiyen rasuulkii sala allahu alayhi wasalam, dad kasta may fadaayana min kulli fajin camiika kooyen inay rasuulka aragaan sala allahu alayhi wasalam, masalan ku faa'iidaysadaan. Kolkun hoostan hoobusa dareer mal aragaw gurbi kori. Kolkun gurbugaa samiina haddii meel gurbo lalgala baawlo lagalaw ma eh yani, laakiin xilligaas binaawayti isku binaawayti gaadiid halli saarinyi iyo meelo dawaafay. Lankii fadown masali su'aaleyn jawaabe saasa ka dawaafay. Daafa nabiyu fi xajati alwadaa'i calaa baciirin raakiban haal ala baciirin. Yastalimu nabiyu, nabaga salaamay, alrukna alaswad, xajar aswadkii langurbo saaran waa hoosa jare, bimixjaniga ka salaamay bakoorada uswadi sadanka taabadaayo. Walmixjanu mayleray casan ul maxniyatu ra'si, madashana laha qoloociyo. Hadiid may ka faa'iidaysadaanay dawaaf ini binaawi lanku soo wal saarin yoob cudur jar, laakiin sida afdalkii haddii aad awooddo lugaaya la faday, lugaay inay ka dawaafto macnaha lugaay dawaafka markoona fududaade, markoona ulusaade. Hooba hadda gabalkii masaajida dhabaga la kuhelay taakay dhabaseed dhabaga la kuhelay, hooba dhabagan damboy ada korta marmar hoostaga buysamaasirheed ilbaabkii aad ku gala fadi walkoo hirey jaranjarele laga saaray, korray laga saaray, hoo ada korkorta ka dhibtoodaas reed. Ilaa inti masaajidka dhonyi oo dhabag ah ku wareegas kacbadii hoostan boqsanta, yacni saasu meeliha ku wareegadaas iidan dheerada markaas wareeg, laakiin hoostan afayle hoostan hoobada galla dawaafka fududii macnaa ilan kacbadii qolkoodla yarlayo yalayla ku wareegadahay. Laakiin mise kor hooba galla masaajidkan dhonga ku wareego dhaqdaas ka dhibtoodaas lankasta may faday hoosta gala reed. Dadkii kolkan buuysa maayaan ciidankii meelo roogi kolkan hoob aragaan gabalkii hoostan ku gala faday walayla dhike bes korkorlayla karay ridan hoo dhabaga kan qolka lamaad helo, hoo kan sidaad helo, kan adan saray ad heloba dhiba khatara ka sugunto macnaha wareegeedan dheeraday. Kolkan lankii oo waayel eh oo n awoodnena waa baawara lanka targalay oo dawaafka iyo sacyiga sameeyaan beesin dhiibas meelasa kolkanka dareerase si fudeed eh iyo walaaga dhonka gududaas. Kolka hoob cudur jaro adoo raakibata sameeyas, laakiin sida afdalka eh hoob awoodo dhalinyarata dawaafka may faylaha dareer ya faylow. Rasuulka walaan kori mahay cudur mahayni rasuulka markaasay dawaafo koray dareero faday, laakiin maslaxa in kori dadka fiiriyaayan ku faa'iidaysadaayan. Xajarul aswad galantalka salaam haddii kiin suurtowaas, haddii suurto waayta gaahay uloo kitaabadaas, yacni saas ini dadkana dhibna la fadeeyo gabarkaas seeda lay erto dadka fanqaliido dhibta mala ogola laleey haddada seede maana waa la fanqaliyo maabka dhawaada korto dadka hoog badan miila kooye. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala, Cabdullaahi may ka golay: lam ara nabiya, nabag ma aragna, sala allahu alayhi wasalam, yastalimu hal salaamaw min albeyti salaamaw ila ruknayni, labadi tiir, alyamaaniyeyni, yaman nisbayma. Cabdullaahi bin Cumar mayleya kacbada afar tiir ma laha? Lama tiir lay salaamay.
Komay ka jara xajarul aswadka jara waaba dhongoday hoob suurtowta saasu. Kan kale nusuna koraanku salaameeyey yamankanka toosangu. Lam ara nabiya, nabag ma aragna, sala Allahu alayhi wasalam, yastalimu salaamaw min albeyti, min arkaani albeyti, beedka tiirishay salaamaw ma aragna, ila aruknayni, lama tiiray salaamay, alyamaaniyeyni, yaman nisbay, nisbatun ila alyaman tagliiban umana kal qamarayni iriidi iyo dheyo beleliska dare qamareen lere, Cumar iyo Abubakar aliska dare cumareenga lere, aaw iyo hal iska dare abaweenga lere, baabu tagliiba lere maana. Kolkin yamaaniyeen markii lilay kolay yamanka toosan tiirko, kan kale yaman maka toosan, wal iska dar yamaaniyeenga lere. Kolkan lamadaas tiira salaamayu. Beedka afar tiira ley ahey kan oo yani waa kay mathalanba bara heshe haan jaran ya shiidkana ka jar yaman lamadaas safad badan lamada shaamiyeenka mal salaamow. Yani saasu mathalan haddii may ku faa'iidaysadaani lamada rugna oo yamaaniyeenka ini la salaamow, ko xajarul aswad laka jara waa wal dhongoday oo suurtowt, kan kale nusuun yani bilaa mashaqa hobkiin suurtowaas dhongodaas, haddii kiin suurtow hayton galantalay seraas Allahu akbar bes galantalay dhongodaas bes, hoob kale nusu naftiisa korsulmaase dhongodaas. Taasa ku faa'iidaysadaan xajarul aswadkaas oo yamaaniyeen bes leh. Ama shaamiyeenka wareeg lay tartiib tartiib lay la wareegay faaruga weliba shaamiyeenka dhinig dhinig hanuun iska ariiriye may weelay dhinig markoona may ka jare xajarul aswada ka jar intana may buwa maqaam Ibraahimu meela an ariir lamada tiir lamnatiyo eed ariirin eh dhinigaas kale hobla deer tartiibanan sooday macna lamadan oo dadkoonaha galaw dadkoona ku moodow yo eed ariirin nagadayan. Kolka xajarul aswad lamadaas tiir yala salaamaya, shaamiyeenka mal salaamaa. Wallahu aclam bisawaab.